وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. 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 وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Rag iyo dumarba, dhalinyarada halkan iyo waayeelkaba, suxufiyiintiina qiimaha badan iyo mas-uuliyiintaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo soomka iyo dikriga iyo cibaadada. Waa inaynu Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Nagama dhigin dad gaalo ah, wuxuu inaga dhigay dad muslimiina. Muslimiintii baa sii kala baydho, qof caasiya iyo caabuda. Ilaahay wuxuu inaga dhigay dad u sooman. Marka intaba inaynu Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala mar waajiba wey. Intaa kadib, wax wanaagsan weeye dadku inay isugu yimaadaan danahooda adduun iyo aakhiraba, iyagoo wax iska xusuusinaya kana wada tashanaya, weliba dadka ummaddu ay soo eegayso, ama war laga qaato ama aqoon laga qaato. Marka ciddii soo qabanqaabisay iyo walaalihiina soo ajiibay, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waana mid hore inoogu egaa waan odhan karaa, oo waxaynu wada dhisaynaa sarxi keliya ama fooq keliya baynu wada dhisaynaa, oo ah kii diinta iyo kii dadku u baahnaayeen iyo adduun iyo aakhiraba. Ummadda islaamku ma aha qaybo, uma qaybsana qabaa'il, uma qaybsanaa ururo kala duwan, isuma hayaan rag iyo dumar, laakiin waxa weeyaan god keliya kasoo wada jeedaan, oo shaydaan iyo wixii cadowana way waajahayaan. Ilaahayna wuu garab taagan yahay subxaana wa tacaala. Almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Rag iyo dumarba waa kuwa xigta isu abaa Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Waxaanaynu dareemi karaynaa xil weyn baa inaga saaran bulshada aynu ka soo jeedno, oo qofka haddii Ilaahay wax fahamsiiyey inuu mas-uuliyaddiisu ay ka badan tahay dadka kale, waa inuu ogaado qofba garaadkiisu intuu yahay, aqoontiisu intay tahay, waayo aragnimadiisu intay tahay. Waa inaynu ogaanaa inuu Ilaahay kula xisaabtamayo. Qofba qofka aafaaqdiisa iyo garaadkiisu ka durugsan yahay, maadaamuu Ilaahay nicmadaas siiyey, waa xil saaran, aakhirana Ilaahay kala xisaabtamayo. Marka taa waxaan idin dareensiin lahaa kulamada noocan oo kale ee caamka ah in la badiyo, iyada oo loogu faa'iideynayo bulshada. Intaa markaan kasoo gudbo, aniga lafteyga waxaan ka mid ahay dadkaan ka fogeyn saxaafadda, oo 21-ka sane, 25-ka sane u dambeeyey waa iska agdhowey kolba wax la baahiyada. Waxaa xaqiiqatan kelmadaydu sidaa maaragtay aynu ku qoran mawduuca waa kelmad la xidhiidha cibaadada iyo qofka bani aadamkaa sirta iyo xikmadda loo abuuray. Intaan intaa u gelin, midh yar baan baraarujin lahaayo arrintan aad ku jirtaan. Kulle mawduuca culimada qaybo kalaa ku qoran inay ka hadlaan doorka saxaafadda. Wuxuuna baraarujin lahaa waxa la yidhaahdo baahinta.
Ama carab lagu baahiya ama qalin, waa labada arrimood ee Ilaahay uu noogu nicmeeyey: carabkii lagu hadlayey iyo qoraalkii, oo qoraalkana waxa la waa axadu lisaanayn, iyo qalabkan imika muuqaalka baahinaya. Wuxuunaad ogaataa un waxaa la yidhaha carabka markay ka warramayaan culimadu saqiiru ljirmi kabiiru ljurmi, waxay idhahdeen xajmigiisu wuu yaryahay, xajmigiisu wuu yaryahay, laakiin jariimadiisu way weynaan kartaa, jariimadiisu way weynaan kartaa. Qur-aanka Ilaahay waxa ku uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaara. Waxaanu qoraynaa dadku wixii camal ay horumariyeen iyo raadka ay ka tegeen iyo rikoorka ay dhigeen weeye. Marka qofku wuxuu leeyahay iyo wuxuu qorayo iyo waxa uu ka tegayo duubayo, intaba waa inuu ogaadaa amaam Allah inay hor taagan yihiin. Intaa markaan kasoo gudbo, sirta nolosha baa uu ahaa mawduucu. Waxaan baraarujin lahay culimadu waa kelmad la xidhiidha runtii arrintan aynu ku dhex jirno ah cibaadada. Cibaadada aynu ku dhex jirnay hadda aynu fadhino, oo cilmigii leh, oo soomkii leh, oo ducadii leh, oo salaadii aynu sugayno insha allahu, intaba Allah inaga aqbalo. Arrinteedu taasunbay ku wareegaysaa in la xidhiidha. Si kale haddii loo dhigo, waa koruqaadka ruuxda ayaa kelmadeenu ay ku jahaysan tahay. Sida la ogsoon yahay, shan su-aalood baa jira oo la isweydiiyo, oo in badan dadkan caalamka soo maray qaarkood oo la yidhaahdo falaasifada ay ku dawaqeen, laakiin qofka muslimka ah isagoo diintiisa ka qaadanaya si dhib yar uga jawaabi karo. Su-aalahaasi waxa weeyaan: anigu xaggaan ka imid, halkeebaan joogaa, xaggeen ku socdaa, iyaan ahay, maxaan halkan u joogaa? Shantaas su-aalood dad badan oo faylasuufyada ka mid ah daraasado badan ay ka sameeyeen way ku dhiiryadeen, ama aan idhaahne way ku fashilmeen. Laakiin intaba jawaabahooda Qur-aankeena kariimka ah iyo qowlkii rasuulka ayaynu ka heli karaynaa sala allahu calayhi wasalam. Qofka bani aadamka ahi xaguu ka yimi? Waan filayaa ummadaha qaarkood, ama Darwin ha ahaado ama dad kalebe, meesha uu qofka bani aadamka karaamadani ka yimi halka ay ku sheegaan waa garan karaysaa. Marka la weydiiye halka uu joogana jawaab kalu bixinaya, halka uu ku socdana hadalkeeda badaa. Laakiin qofka geli mayna jawaabaha dad kale way badan yihin. Ee wuxuunaynu kusoo ururinahay shantaas su-aalood sida qur-aankeenu uga jawaabay, sunnada rasuulka ee uu aaminsan yahay qofka muslimka ah, innagoon aada u dhexgelaynin soona koobkoobi doono waktigoo kooban daraaddeed. Mawduucu u ballaadhan yahay, laakiin waan soo koobaynaa inagoo ilaalinayna waktiga. Qofka muslimka ahi wuxuu dareensan yahay sidaa Ilaahayba u sheegay uu ku qanacsan yahay inuu Ilaahay ka keenay aabbihii ka abuuray Nebi Aadam iyo Xaawa. Aadamna turaab laga abuuray, Xaawana laga sii abuuray Aadam, innagana candhuuftaa yar Ilaahay uu naga sameeyey subxaanahu wa tacaala. Halkaynu ka nimi waa halkaa, halkaynu maraynaa waa adduunyo, halkaynu ku soconnaa waa aakhiro. Adigu waxaad tahay insaan mukaram oo sharaf loo Ilaahay abuuray. Waxa loo abuurayna ay tahay maxay? Waa su-aasha aan u socdo jawaabteeda une, inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala, uu noqdo addoon alla yaqaana oo aan Ilaahay abuuray intaasoo nicmaa siiyey ku gacan saydhin. Idan markaa sirtii noloshu waxay kusoo ururtay sidaa Ilaahayba Qur-aanka kariimka uu ku tilmaamay inuu qofkani noqdo qof Ilaahay caabuda, intuu Ilaahay kartuu rumeeyo Ilaahayna caabuda oo xaqiijiya addoonnimada. Sidaasaanu ku qurux badan yahay. Qofka bani aadamkahina waxa uu samaysan yahay inuu addoon noqdo. Laba midun bay noqonaysaa: inuu Ilaahay addoon u noqdo iyo inuu cid kale addoon u noqdo. Laakiin dadka caalamka ku nool qof waliba waa addoon. Kii diiday inuu Ilaahay addoon u noqdo, ama shaydaan buu addoon yahay, ama bani aadam buu addoon u yahay, ama wuxuu addoon u yahay naftiisa. Waa casrigan aynu joogno, dadku waxay addoommo u yihiin rabitaankooda, rabitaankooday addoommo u yihiin. Asxaabi Ribciy ibnu Caamir lo odhan jiray ayaa isaga iyo laba asxaabi oo kalaa wafdi ugu tegay ninkii Bershiyanka ka madaxda ahaa ama Romankii Rustum la odhanayay, markii futuuxaadkii iyo jihaadku uu socday la xoreynayay boqortooyadii Faris. Wuxuu yidhi: haddaa Carab tihiin, dee meel baa iska joogtaan halkaa Xijaas la yidhahday Jasiirat Alcarab, Waa soo socoteenoo waa noo timaadeenoo waa nagu soo duusheen, maxaa idin keenay? Wuxuu u sheegay markaa kelmad teenan uun la socoto. Waxa ui waxaan u nimi linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxda. Waxaan u nimi si aanu addoomaha uga saarno iscaabudidda iyagu ay iscaabudayaan, oo aanu ugu saarno inay Ilaahay keligii wada caabudaan subxaanahu wa tacaala. Waaya, markaynu haddaba garanay inay sirtii noloshu taa tahay, waxaa halkaa ka soo baxay inuu Ilaahay noo abuuray cibaado. Cibaadadaas qofkii Ilaahay caabudaya addoon noqda, ooba sida taa aynu ku jirna Allah inoo aqbalee, wuxuu gartay sirtii nolosha. Kii cibaadadaa ka tegey ma uu fahmin sirtii nolosha. Magacuu doonayana ha sheegto, mustawuhu doonayana ha taagnaado, taariikhdu doonayana ha isku dayo inuu sameeyo. Waxaynu markaa u gudbaynaa, maadaam sirtii noloshu ay taa noqotay, cibaadada inaynu wax ka nidhaahno. Cibaadada inaynu wax ka nidhaahno. Cibaadada markuu Ilaahayna faray, muxuu uga baahan yahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay cibaadada uma baahna, laakiin innagaa u baahan, siduu Ilaahayba Qur-aanka kariimkaa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan falinafsi waman asaa'a facalayha. Qofka wax wanaagsan sameeya isagay kayd u tahay oo kayd buu dhiganayaa, qofka xumaan sameeyana isagay dul saaran tahay. Marka halkaa waxaad ka fahamtay qof kastoo Ilaahay caabuda, Ilaahay waxba uma taraya, ha ogaado amarkiisa uu qaadanaya, haa, Ilaahay xaqiisii uu siiyey, laakiin Ilaahay waxba uma kordhiso cibaadadu. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isaguna waxa uu leeyahay, haddii markuu xadiidkii Ibnu Cabaas uu la hadlayay, haddaad noqon lahaydeen dadkii caalamka ku nool oo dhan, hadday noqon lahaayeen qofka ugu taqisana ugu taqwad badan hadday la mid noqon lahaayeen, Ilahay waxba umay kordhiyeen. Ka ugu gaalsan hadday la mid noqon lahaayeenna, Ilaahay waxba ma yeeleen subxaana wa tacaala, liannahu alghaniyu waashamad, waa mid kaaftoon oo in loo baahdo mooyaane aan isagu cid u baahnayn. Waxaynu intaa uga sii gudbi lahayn, cibaaday maxaa tahay? Imaamka la odhan jiray Ibnu Taymiya ayaa waa la weydiiyey su-aasha, cibaadadu waa maxay? Maa hiya alcibaada? Risaalad buu ku jawaabay ama buug ama kitaab loo yaqaano Risaalat Alcubuudiya, sharax dheer iyo faahfaahin kaga bixinayo tacriifkeeda iyo tilmaanteeda. Markuu sheegaya waxa weeye, cibaadada waxa weeye qowl kasta iyo ficil kasta iyo qalbi kasta oo Ilaahay raalli gelinaya subxaana wa tacaala. Wixii qofka ka soo fulaya Ilaahay raalli gelinaya, aan ka cadhaysiinayn. Cibaadadu waxaa laga yaabaa markaa qofka lasii weydiiye inuu kusoo koobo soomka iyo salaada iyo arkaan islaamka ilaha. Cibaadadu markay culimadu sii tacriifinayaan, waxay ka dhigaan nolosha oo dhan inay noqon karto cibaado. Waajibkaad samaynaysa waa cibaado, sunnahaad samaynaysa waa cibaado, xaaraantiiyo karaahidaad ka tegaysaa waa cibaado. Waxa mubaaxaadka ah een sunno iyo faral toona ahayn ee xorta aad u tahay samayntiisa iyo iska dayntiisa, haddii aad niyad wanaagsan kula timaado, cibaadadu noqonaya. Masalan, shaqaad haysataa, shaqadaasi waa shaqo iska mubaaxa oo waxaad kala soo baxdaa mushaharkaaga. Niyad wanaagsan baad ku gashay inaad kaga dhowrsoonaan doonto xaaraanta, wixii ka soo baxana khayrkiiyo wanaagga u kaashan doonto, reerkaagana ku masruufi doonto. Ilaahay saasaan ugu talagalay shaqadayda ah, Ilaahay baa kuu qoraya, ajri baad ka helaysa. Hurdada aada seexanayso, markaad sii seexanayso, haddii aad niyaddaa wanaagsan ku seexato waa la mid. Xaaska marka aada u galmoonayso, haddaad niyaddaa wanaagsan iyo inaad xaaraan kaga dhowrsoonaato, sunnihii Nebiga dabiqdo oo waajibkaa gudata, haddii aad arrintu ay tahay, haa, waa cibaado. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: wa fii budci axadikum sadaqa. Xataa midkiin xaaska galmada u galmoonaya sadaqa looga qoraya. Asxaabtu su-aal bay kusoo celiyeen, waxay dhahata qofku isagaaba baahanoo hamadiisa gudanaya. Markaa su-aal buu Nebigu hordhigayoo calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku yihi: oo haddii qofku oo xaaraan sina xaaraana la sinadii xaaraanta la yimaado, dembi ma loo qoraya? Haabay yidhahda. Dee kana sadaqaa loo qoraya buu Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, oo qiyaas buu ku qanciyey rasuulku. Idan markaa tilmaantii cibaadada waynu garanay iyo inay tahay sirtii qofka loo abuuray. Cibaado waxay tahayna waynu garanay.
Maxaa sir ku jirta? Maa hiya asraaru alcibaada? Sirta cibaadadu maxay tahay? Asraarteeda ayaynu qaar ka mida sii qaadan doonaa iyo faa'iidooyinka cibaadadu ay leedahay. Cibaadadu waxa weeye ibtilaaun yuhadibu linsaan, waa imtixaan qofkan Ilaahay u imtixaamayo oo uu eegayo bal inuu ogol yahay Ilaahay abuuray u nicmeeyey inuu addoon u yahay iyo inuu diidayo. Dhinaca ibtilaaday ka tahy, laakiin ibtilaa iyo imtixaan ha ahaato iyo jirrabid la jirrabayo, haddana qofkiibaa Ilaahay uu ku haadinaya oo uu ku hagaajinaya oo uu ku hufaya. Qofka cibaadaysanaya waa qof nadiifa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, dareenkiisa waa qof macaan. Qofkaan cibaadaysanayn taa wuu ka fog yahay. Idan markaa imtixaan ha ahaato addoonkii lagu tijaabinayo, laakiin haddana addoonku waxa uu ku noqdaa nadiif buu ku noqdaa. Si kale haddaynu eegno, waxaa iska macruufaynu ogsoonnahay qofku laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybi waa ruuxdan ku jirta, qaybina waa jidhka. Qur-aankeena kariimkahay waxau tilmaamay qof nool ayuu geeri ku tilmaamay. Waa qofka gaalkaa qur-aanku geeri uu ku tilmaama aayado dhowra. Marka culimada waxay isweydiiyeen sow ka nool, waxay leeyihin ha noolaadee, laakiin ruuxdiisii baa dhimatay, oo ruuxdani wixii ay ku noolaan lahayd oo cibaadada maadaamuu ka tegey isagoo nool ayaa haddana uu geeriyeysan yahay, oo noloshii dhabta ahayd baanu lahayn, oo ruuxdu wixii ay ku noolaan lahayd oo iimaankii oo cibaadadii oo diintii ayaa ka maqan. Idan cibaadadii waxa ay noqotay ibtilaaun yuhadibu linsaan wa aydan ghidaa alruux, waa ruuxda raashinkeeda. Qofka bani aadamkahi wuu ka deganaansha badan yahay, waanu ka sacaado iyo raaxo badan yahay qofka alla yaqaanka Ilaahay caabudaya. Qofka aan Ilaahay abuuray rumaysnayn wuu ka deganaansha badan yahay. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay in quluubtu ku xasisho ayaa Qur-aanka kariimka Ilaahay uu noogu sheegay. Xasilaada qalbiga waa sacaadada nolosha iyo guusheeda maanta aada loo doondoonayo ee dad badan ay raadinayaan ee ay laayihiin. Cibaadadu faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah, cid waliba xaq bay leedahay, waa xaqullahi tacaala. Matalan ehelku xaq buu kugu leeyahay, wadanku xaq buu kugu leeyahay, ubadku xaq buu kugu leeyahay, Ilaahayna xaq buu kugu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qofka bani aadamka xayawaan maaha, geedna maaha, wuxuu abuuray inuu xuquuqda xaqiijiyo. Xaqa koobaadna waa ka Ilaahay. Kaa Ilaahay baa u horeynaya oo ka waalidka ka horeynaya oo ka ehelka iyo ubadka ka horeynaya. Marka lama ogola kii Ilaahay inuu dayacmo dadka kooda. Waa tartiibta xuquuqda, marka xuquuqda la kala tartiibinayo.